جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع aan jeclahay in sha Allahu tacaala inaan wixii Ilaahay iga waafajiyay idinka yidhaahdo, sidii horeyba laydinku sheegay, waxa weeyaan fafiruu ila Allah ama alfiraaru ila Allah, Ilaahay oo loo cararo tabaaraka wa tacaala. Waxaan ogsoonnahay Allah tabaaraka wa tacaala iyo awooddiisa iyo qudradiisa in aan laga fakan karin, oo ruuxuu isku daya inuu ka fakado inuusan sinaba uga baxsan karayn. Qur-aanka kariimka ah meelo ka mida buu Allah tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay markii laga warramayo fii suurati aljin, hadalkii dadkii muslimiinta ahaa ee jinka ahaa ee qur-aanka dhagaystay, hadalkoodii markuu Alla sheegayay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: wa annaa danannaa an lan nucjiza allaha fi lardi walan nucjizahu haraba. Waxaanu ogaanay bay dhaheen inaanaan Ilaahay caajis gelin karin dhulka dhexdiisa, cararna aanaan ku caajis gelin karin. Bimacnaa Ilaahay inaanaan ka fakan karin oo dhulka dhexdiisa aanaan kaga fakan karin baan yaqiininay, carar aan cararnana inaanaan Ilaahay kaga fakan karin tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay lagama fakan karo, xoogna lagagama fakan karo, xeeladna laguma fakan karo, awoodna laguma fakan karo. Allah tabaaraka wa tacaala sinaba loogama fakan karo. Bal waxaa laga yaabaa intaad istiraahdo ka carar, meeshaad ku cararaysayba in lagugu helaa dhici karta, sida Rabbigeen fii suurati Albaqara uu ku tilmaamay: Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum. Dad guryahoodii ka baxay ayagoo kumanyaal ah, geerina ka cararaya iyo dhimasho ka cararaya, markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi dhinta. Amar baa la siiyey inay dhintaan, kadibna waa dhinteen. Allana kadib waa soo nooleeyey tabaaraka wa tacaala. Marka deegaamadoodii iyo guryahoodii iyo meesha meelihii sida badan lagu nabadgeli jiray ayay ka yacni ay ka carareen. Waxay u carareen inay fakadaan. Allah tabaaraka wa tacaala amar buu ku siiyey inay baaba'aan oo ay dhintaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaadiirtiisa iyo awooddiisa haddaad istiraahdo waa ka baxsanaya, waa waxaan suuroobi karin. Adduunkana kuma suuroobi karto, aakharana warkeeda iska badaa. Oo Allah tabaaraka wa tacaala markii aakhare la tago, adduunkanna isbeddel ku dhaco, ibni aadamku wuxuu dhihi doonaa xaggee loo cararaa? Sida Rabbi qur-aanka ku sheegay, faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica alshamsu waalqamar yaquulu alinsaanu ayna almafar kalaa laa wasar ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Markii ishu iyo araggu uu wareero oo masaa'ibta iyo ahwaasha dhacaysa araggu la wareero oo dayaxa uu madoobaado iftiinka laga qaado oo qorraxda iyo dayaxa laysu geeyo, maalinkaa insaanku wuxuu dhihi doonaa ayna almafar, xaggee loo cararaa, ama carar aaway, xaggeen ku cararnaayo ku fakannaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala kallaa, meel loo fakadayo meel loo carara toona ma jirtee, laa wasar, yacni magangal ma jiro, meel la gala ma jiro, meel lagu fakado ma jirto, meel lagu carara ma jirto. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, alla xaggiisa tabaaraka wa tacaala baa maalinkaa loo sugnaanaya oo xaggiisaa la aadayaaye meel loo fakan karoota ma jirto. Marka waxay la mid tahay aayadda kale Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Marka Allah tabaaraka wa tacaala adduunkana lagama fakan karo, awoodna laguma fakan karo, aakharana warkeeda iska badaa. Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam Alxuseyn ibnulfadli baa wuxuu yidhi ixtarizuu kulla shayin duuna Allah, faman fara ilaa gayrihi lam yamtanic minhu buu yidhi. Wax kasta iska ilaaliyo alla aan ahayn tabaaraka wa tacaala, wax kasta iska ilaaliya, maxaa yeelay ciddii u cararta cid aan alla ahayn tabaaraka wa tacaala waxba uma qaban karo. Haddaad dhul ku cararto waxba kuuma qaban karo, haddaad samada ku cararto waxba kuuma qaban karto, haddaad dhinac kastood u carartaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa kama fakan kartid. Maxaa yeelay marka aad fakanayso cidda aad ka fakanayso ama waa inaad ka dhuumato ood cilmigiisa ka hoos baxdo iyo ogaantiisa, ama waa inaad caajis gelisood awooddiisa aad yacni awooddiisa ku caajisgelisood xoog u sheegato. Labadaa midna Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagagama fakan karayo. Macnaha qad axaata bikulli shayin cilmaa, Allah tabaaraka wa tacaala shay walbana cilmiguu ku koobayoo waa wada ogsoon yahay addoommadiisa, shay walbana awood buu ku koobayoo wax awooddiisa ka hoos bixi kara ma jiro. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala cidduu maago oo maqaadiirtiisu ay maagto cid ka hor istaagi karta ama ka baajin karta wuxuu Ilaahay la maagay tabaaraka wa tacaala ma jiro. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi yaa Rabbi wuxuu yidhi walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Haddii uu nagu been abuuran lahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, xaashaah, Ilaahay ku been abuuran maaye, laakiin waa fardi, hadday dhici lahayd inuu nagu been abuurto oo waxyaala aan jirin Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala ku masabito, waxaanu qaban lahayn midigtaanu ku qaban lahayn buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaanu goyn lahayn xididka weyn ee wadnuhu ku fadhiyaan, jari lahayn halbowlaha wadnaha Ayaan goyn lahayn buu Alle tabaaraka wa tacaala. Markaa kadibna famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, cid idinka idinka midoo naga celin kartana ma jirta buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Cid Ilaaha iyo wuxuu maago kala dhex geli karta ama ka hor istaagi karta ma jirto wey macnaha. Laa mucaqiba lixukmihi, Allah xukumkiisa tabaaraka wa tacaala cidina kama daba tegi karto, cidina kama hortegi karto, ma dafcin karto, ma reebi karto. Mar hadday sidaas tahay oo waxba laga qaban karin Rabbi tabaaraka wa tacaala awooddiisa, cidduu maago ama uu rabo inuu yacni waxa weye Rabbi tabaaraka wa tacaala uu halaago ama baabi'iyo ama dhib gaadhsiiyana, aan haba yaraatee wax baajin kara jirin. Haddii adduunku isu tago oo caalamku isu tago oo makhluuqa awooddiisa isu geeyo dhammaantii, wax Ilaahay maagay tabaaraka wa tacaala waxba uusan ka qaban karin. Meeshaa waxaa inoo soo baxaya marka alfiraaru ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Allah in loo cararo oo awooddiisa lagu cararo oo qudradiisa lagu cararo oo naxariistiisa lagu cararo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga la magan galo, xaggiisa loo cararo unbaa soo hadhay. Ileen meel kaloo lagu baaqsan kara ma jiro. Makhluuqa qaar ka mid a haddii uu kula dagaalamo, isaga qaar ka mid ah haddana lagu cararaa. Makhluuqa haddii aad ka fakan rabto, mid isagoo kalaa lagu fakadaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama fakan kartid. Cidaad ka magangeli karto oo kaa magangelin karo oo kaa celin karana ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaa soo hadhay uun Allah tabaaraka wa tacaala in loo cararo, waana macnaha muxaadaradu ay ku saabsan tahay. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waa ka inoogu sheegay: waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Samadii ayaan dhisnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, awood baan ku dhisnay. Samadaad aragteena sidaa u ballaadhan Rabbi tabaaraka wa tacaala awooddiisuu ku dhisay, annagaana waasicinay oo ballaadhinay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Dhulkana waan gogollay oo kuwa goglay baa nicmo lahaaday, annagaa saa u gogollay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa shay cajo badan. Shay kastana waxaanu ka yeellay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala zawjayni, laba nooc, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waana qaadataan. Yacni markii yacni muuqaaladaa waaweyn iyo makhluuqaadkaa waaweyn la tilmaamay ayaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fafiruu ila Allah. Mar hadday sidaas tahay, awoodda Rabbi ee dhulka cirka waasicisay ee dhulkana fidisay ee shay walba oo jirana zawjayn ka dhigtay, awooddaasi awoodaad ka fakan kartaan ma ahee, awood aad muxuu ahaaye ka carari kartaanna ma aha. Fafiruu ila Allah, xagga Alle u carara. Marka innii lakum nadiirun mubiin, waxaan ahay anigu haddaan Nebi Maxamed ahay sal alla alay wasalam mid idiin digaya, xaggiisa idinka digaya, digniintiisuna ay caddahaye. War digniin baan idiin xambaarsanahay oo waxaan idinka digayaa khatar, oo waxaan idinka digayaa xagga Rabbi oo cuquubadiisaan idinka digayaa, oo dhib idinku imaan karaan idinka digayaa. Digniintayduna bannaankay taallaayo, waa iska caddahay. Sidaa ku dhawaala nabiga laleeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaladaasi marka aayaddaasaa asal u ah. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa loo cararaa, meel kaleeto oo lagu carari kara ama ku badbaadin kartana ma ay jirto. Xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Albaraa ibni Caazib fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, ayaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: idaa akhadta madjicaka fatawada' wudu'aka lisalaa. Markaad habeenkii ama maalintii aad gogoshaada tagto oo aad seexan rabto, waxaad weysaysataa sida salaada loogu weyse qaatoo kale, weyse qaado. Markaad weyse qaadato waxaad u seexataa dhankaaga midig, kadibna waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii aslamtu wajhii ilayka wa fawadtu amrii ilayka wa alja'tu dahrii ilayka ragbatan wa rahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, markaad seexato adoo weyse qabo dhanka midig u seexato, waxaad tidhaahdaa ducadan akhri: Ilaahayow, waan hoggaamiyey wejigayga, adigaan kuu hoggaamiyey, yacnii addoon kuu hoggaansan baan hoggaankan kuu dhiibtay, arrinkaygiiyo taladaydana adaan kuu dhiibtay oon ku tala saartay.
Dhabarkaygana adaan kugu tiiriyo, xaggaagaan u tiiriyey. Waa tawakul iyo taara saarasho wey. Cabsi aan ka baqayo cadaabkaaga iyo cuquubadaada iyo rajo iyo hunguri iga haya yacni naxariistaada iyo ridahaaga yaan sidaa u yeelayaa. Ujeeddada xadiisku waxa weeye laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Allow, meel lagaa magan galo ama lagaaga baxsado, lagaaga fakado ma uu jiro in xaggaagaba loo soo cararo mooye. Laa malja'a magangal, walaa manja'a iyo badbaado ama meel lagu magangalo iyo meel lagu badbaado toona ma jirto ilaa ilayka xaggaaga mooye. Yacni meel kaloo lagu badbaadi karta ma jirto. Marka waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa aad ka cararto oo aad u cararto naxariistiisa, sida nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku ducaysan jiray: Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk. Ilaahow, waxaan magan gelayaa yacni waxa weeye ridahaaga oo waxaan ka magangelayaa cadhadaada. Yacni Ilaahay ridihiisaad magangeli, isagii baad magangeli, cadhadiisaad ka magangeli. Wa bimucaafaatika cafintaadaan magangelayaa, min cuquubatika cuquubadaadaan ka magangelayaa. Cuquubadii isagaa leh, cadhadiina isagaa leh, kuwaasaad ka cararaysaa. Waxaad u cararaysaa cafigii iyo ridihii oo isagu uu leeyahay. Sifaadkiisii baad Allah tabaaraka wa tacaala qaarna ka cararaysaa, waa sifaadkii cuquubada keenayay. Sifaadkiisa qaar baad ku cararaysaa oo ood magan gelaysaa ood hoos gelaysaa. Middaa weeye marka laa manja'a walaa malja, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Meel kaloo loo cararo iyo meel kaloo lagu magangalo allow ma jirto, xaggaaga in loo soo cararo mooye. Waxaad tidhahdaa buu nabi uri sal alla alay wasalam: kitaabkaagaan rumeeyey allow, rasuulkaad soo nebigaad soo dirtayna waan rumeeyey. Hadalkaa waxaad ka dhigtaa habeenkii markaad seexanayso kuugu dambeeya. Habeenkaa haddaad geeriyooto islaamnimada iyo fidrada saxdaa baad ku dhimanaysaa buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ujeeddadu waxay tahay marka yacni Allah tabaaraka wa tacaala meel looga baxsado iyo meel looga fakado ma uu jiro, isagaa inaad ku cararta mooye, isagaa inaad nabad gasho oo yani magan gasho mooye, isagaasi inaad hoos gashood naxariistiisa ku cararta mooye, meel looga fakan kara ma jiro. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi fafiruu ila Allah, war xagga Allah u carara. Macnaha aayadda culimmada fasirtay macaani aad u fara badan bay ku fasirayaan. Waxaa ka mid a macaanida iyada ah yacni alfiraaru ila Allahi tabaaraka wa tacaala, oo macnihiisu yahay alfiraaru min alkufri ila altawxiid wa min ashirki, yani min alkufri ila aliimaan dheh, wa min ashirki ila altawxiid. Inaad ka cararto kufriga oo aad iimaanka u cararto, inaad ka cararto wadaajinta Ilaahay iyo addoommadiisaoo wax la wadaajiyo, ood u cararto keliyeelidda Ilaahay oo xuquuqdiisa loo keli yeelo. Taa iyada ah waa midda ugu horraysa wey, inaad gaalnimada ka cararto iyo kufriga ood u cararto iimaanka iyo rumaynta. Wax kastoo Ilaahay uu ku amray inaad rumayso, inaad yacni oo isagu uu kow ka yahay, isaga aad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, kutubtiisa rumayso, yacni wax weeyaan aad rumayso, muxuu ahaayey yacni kutubtu soo dejiyey aad rumayso, aakhare aad rumayso, maqaadiirtiisa khayrkeeda iyo sharkeeda aad rumayso, wax kastoo Rabbi faray tabaaraka wa tacaala inaad rumayso, inaad rumayntaa ku cararto oo aad gaalnimada ka cararto, inaad ku cararto tawxiidka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad xaqiisa u keli yeesho oo aad u keli yeesho cibaadada isagu uu leeyahay, oo aad ka cararto shirkiga iyo wadaajinta, inaad Allah tabaaraka wa tacaala iyo addoommadiisa waxaan ka dhexayn karin aad ka dhexaysiiso. Wixii Ilaahay gooni u lahaa oo cibaadada ah oo keliyeelidda ah oo xuquuqda ah oo khasaa'ista ah alla uu gooni u leeyahay tabaaraka wa tacaala, inaad u gooni yeesho oodan cid kaleeta ka siinin, oodan cid kale la wadaajinin, laa malag aadan wax ka siinin, walaa rasuul aadan wax ka siinin, walaa weli iyo sheekh aadan wax ka siinin, walaa dhagax iyo geed aadan waxba ka siinin, walaa qorax iyo dayax aadan waxba ka siinin. Hawshan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Asalka diintuna waa kaa, asalka diinta lagu carari ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu uga dhigay Xirsi xidhka iyo xisniga uga dhufayska lagu cararo ee ugu horreeya kaa isagaa wey. Fafiruu ila Allah.
Ay firuu min ashirki ila altawxiid waay, wa firuu min alkufri ila aliimaan waay. Sidaas daraaddeed baa alimaam Ibnu Jariir Atabari calayhi raxmatullah aayadda markuu fasiray wuxuu yidhi, yacni uhrubuu min ciqaabi illahi ilaa raxmatihi biliimaani bih waitibaaci amrihi waalcamali bitaacatih. Carara oo Ilaahay cuquubadiisa ka cararoo naxariistiisa u carara. Say ku imaanaysaa? Waa inaad rumaysaan ood gaalnimada aad diiddaan oo aad raacdaan amarkiisa, daacadiisana aad ku camalfashaan. Marka fafiruu ila Allah, alimaamu Naysaabuurina wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah ay iltaji'uu ilayhi walaa tacbuduu hayrahu, amrun biliqbaali calayh waalicraadi camaa siwaah. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan gala, cidaan isaga ahaynna ha caabudina. Waa arrintaasi waa amar Ilaahay u jeedsadaa lays amrayaa. Wixii isaga ka soo hadhayna ka jeedsada, isaga u jeedsada, wixii ka soo hadhayna ka jeedsada, keligii caabuda, cid kalena ha la wadaajinina. Waa xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahy, sida xadiidkii Mucaad ibnu Jabal uu nebigu yidhi sal lla alay waslam: Mucaadow, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Alle addoommadiisa uu ku leeyahay, addoommaduse xaqay Alle ku leeyihiin ma taqaanaa? Mucaad wuxuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garan buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Alle uu addoommadiisa ku leeyahay waa an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisana ayna cid kale la wadaajinin. Yacni waxa weeyaan cibaadaadka inayna cid kale la wadaajinin oo isaga u gooni yeelaan. Hadday sidaas sameeyaanna xaqa ay ku yeelanayaan waxa weeye anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Ciddii xaqa Ilaahay saafi yeesha oo keligii siisa oo isaga u sujuuda oo keligii barida oo keligii kaalmo weydiisata oo keligii u noqota oo keligii tala saarata oo keligii jeclaata, xuquuqda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala ruuxii gooni u siiya, Ilaahay inuusan cadaabin, xaqaasay iyaguna Alle ku leeyihiin tabaaraka wa tacaala. Marka taasi waa qodobka koowaad, waana qodobka ugu asaasisan waa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka yacni iimaanka leh ee iimaankoodana aan shirki ku badhxin, aan shirki ku qasin, kuwaasaa ammaan iska leh, ayagaana hanuunsan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Yacni waxa weeyaan laba qodob baa la siiyey, adduun iyo aakharaba ammaan bay leeyihiin. Haa, adduunka dhiiggooda iyo naftooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda waa inay u nabadgalaan, aakharana waa inay ka nabadgalaan qiyaamada iyo yacni qabriga iyo masaa'ibta iyo cadaabka iyo cuquubada iyo waxyaalaha dambeeya inay ka nabadgalaan waay. Ammaan bay leeyihiin. Maxay ammaanka ku heleen? Tawxiidkay ku heleen. Sidaas daraaddeed alfiraaru ila Allah yacni alfiraar ila altawxiid wa tarki shirk, in Ilaahay loo cararo tawxiidkiisa, shirkiga iyo wadaajintana laga fogaado bishataa anwaaciha, noocay dooni ha u taallo. Taasi waa qodobka koowaado, waa asaaska firaarka wey, macnaha cararka isaga asaas u ah, waana meesha asaaska ahee yacni la dhihi karayo waa godka ama dhufayska aad ku nabadgeli karto ee aad ku badbaadi karto aakhariya adduunba, inaad ku cararto tawxiidka Rabbi tabaaraka wa tacaala ood xaggiisa u cararto ood shirkiga ka cararto qaabkuu dooni ha u yaalle. Qodobka koowaade horta waa kaa. Qodobka labaadii waxa weeye culimmadu ay tilmaamaan markay fasirayeen aayadda Qur'aanka fafiruu ila Allah, waxay ku fasiraan alfiraaru ila Allahi bitawbati min addunuub, Ilaahay in loo cararo oo loogu cararo inaad ka cararto dunuubtaadii, wixii kaa dhacay inaad ka soo noqoto, wixii kalena aad iska ilaaliso. Taasi waa carar Ilaahay xaggiisa aad u cararayso tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa alimaamu Shawkaani caleyh raxmatullah markuu aayadda fasirayay wuxuu yidhi: firuu ila Allahi bitawbati min dunuubikum can alkufri waalmacaasi. Yacni Ilaahay u carara oo waxaad ugu carartaan noqosho aad dunuubtiinna ka soo noqonaysaan. Macnaheedu waxa weeye khalad waynu gelaynaa, waanan dembaabaynaa, innagoo dhan nolosheenna waa iska qasannahay.
Waxbaan qasanaynaa, waxbaan kharibaynaa, dunuub baan gelaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa iyo cadhadiisa wax sabab u noqon kara baan mar walba samaynaynaa. Laakiin daawadu waxa weeye, ha isku halmaamin. Khaladkaasi waa dab, waa cuquubo, waa cadho Ilaahay buu sabab u noqon tabaaraka wa tacaala. Adduun iyo aakharaba inaad khasaartuu sabab kuugu noqon. Sidaas daraaddeed xalku wuxuu yahay inaad towbada ku cararto oo aad dunuubta ka cararto. Taasi waxa weeyaan Ilaahay u carar oo ka carar khayrkii ka carar. Taas wey macnaheedu, liibaantuna taasay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed buu rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u noqda oo Allah idinkoo idil u noqda mu'miniintiyow si aad u liibaantaan. Tuubuu ila Allaahi jamiican, idinkoo idil iyo dunuubtoo idil, idinkoon idiloon kala hadhin Ilaahay u soo noqda, dunuubta oo dhanna ka soo noqda. Waxaa ku jira liibaantiinnaa ku jirta. Lacallakum tuflixuuna, liibaantu halkaasay ku jirtaa. Bimacnaa towbaddu waxay keenaysaa in Allah tabaaraka wa tacaala yacni waxa weeyaan wixii dhibku gaadhsiin lahaa uu kaa cafiyo, oo wixii yacni aakhiradaada iyo adduunkaaga khatar ku gelin lahaa waxay keenaysaa towbaddu in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa baajiyo oo dhibaato fara badan Ilaahay kaaga dafciyo, kaaga reebo. Cararkaa marka Ilaahay xaggiisa aad u cararayso, Allana tabaaraka wa tacaala uu ku soo dhoweynayo, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Maalintii Ilaahay gacantuu fidinayaa si uu ugu soo laabto addoonkii habeennimo khalad galay, habeenkiina gacantuu fidinayaa si uu u soo laabto addoonkii maalinimo khaladka galo, dembiga galay. Allah tabaaraka wa tacaala towbadda addoonkiisuu rabaa inaan u soo noqonno, liibaantu taasay ku jirtaa. Marka firuu ila Allah, yacni firuu min aldunuubi waalmacaasi bitawbati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ood u soo noqoto, khaladkood ka soo noqoto, waa carar xagga Rabbi aad u carartay. Maxaad ka cararaysaa? Waxaad adigu samaysay baad ka cararaysaa. Ilaan markaad dembi gasho waa dab huraya wey, waa dab hurayo holcaya wa, oo saamayn ku yeelanaya noloshaadoo dhan, oo ku yeelanaya muxuu ahaayey taada diineed, noloshaada adduunyo, carruurtaada, xoolahaaga, yacni waxa weeyaan meel walba laga yaaba inay saamayntiisu gaadho. Dabkaasaad marka ka cararaysaa, cuquubadaasaad ka cararaysaa, waxaad u cararaysaa Allah tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxaad yacni doonaysaa in Ilaahay ku saamaxo dhibaatooyinka aad adigu keentay iyo asbaabta aad adigu sababta u tahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaa saamaxo. Marka fafiruu ila Allah, lianna asbaabta ibni aadamka dhurdarradiisa iyo liibaan darradiisa iyo halaagiisa adduun iyo aakharaba waxa keena waa dunuubta wey. Waxa lagu xalliyee, lagu muxuu ahaayey ee lagu hagaajiyee, lagu saxana waa towbadda weeye. Taasina marka waxay ka mid tahay alfiraar ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo saddexaad oo ka mid ah alfiraaru ila Allahi tabaaraka wa tacaala alfiraaru min almacaasi ila altaaca, in aad ka cararto yacni macaasida iyo dunuubta ood u cararto Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala, aad u cararto waajibaadka gudashadooda, aad u cararto Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraa'idda uu ku saaray ee adiga lagugu danaynayo ee aan lagugu danaysanaynin. Li'anna rabbigeen tabaaraka wa tacaala huwa alghaniy, asaga ayaa wuxuu yahay midka inaga kaaftooma, innagaa waxaan nahay kuwa u baahan. Haddaynu shukrino oo faraa'ida iyo waajibaadka iyo jidku inoo jeexay aan marno, innagaa iska leh. Haddaan kufrino oon arrinkaa isagaa diidnana, innaga unbuu inugu soo noqon. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala fii xaalati alkufrina waxba dhibaato ah soo gaadhi maayo, fii xaalati shukrina wax Ilaahay uu ka faa'iidayo tabaaraka wa tacaala ma jirto u noqonayo isaga milkigiisa, sida xadiidka nebiga ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adiga iyo camalkaaga wey. Sidaas daraaddeed faraa'idda iyo waajibaadka salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo cibaadaadkaas inaad ku dadaasho Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisood u carartay wey. Allah marka waa ku xifdinayaa tabaaraka wa tacaala, sida xadiisulqudsiga ku yimid fii saxiixi Albukhaari, Uu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, Allah xadiisulqudsi rasuulku uu rabbigii ka warinayo ayaa rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa taqaraba cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Wax ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu qiimo badan waxyaabaha waajibaadka ah, cibaadaadka waajibka iyo furuudda iyo ayaa ugu weyn wax ilaahay loogu dhowaado. Markaasaa rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la uctiyannah, walain istacaadanii la uciidannah, buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Addoonkaygu kama zuulayo inuu sunnooyinka badsanayo, iigu soo dhowaanayo. Waajibaadkiibuu markii hore meel saaray, waajibaadkiibuu ka dadaalay, waajibaadkiibuu ka adkaaday. Waajibaadka kadib buu wuxuu badsanayaa sunnooyinkiibuu badsanayaa. Kama zuulayo inuu sunankaa badsanayo ilaa aan ka jeclaado, buu rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Yacni waxay keenayaan soonka faraha badan, salaada faraha badan, daacada faraha badan, xajka iyo cumrada faraha badan, sadaqada faraha badan, waxay keenayaan inuu ilaahay addoonka jeclaado. Hadduu alla jeclaadana, wuxuu rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, waxaan addoonkaa u noqonayaa araggii uu wax ku arkayey, maqalkii uu wax ku maqlayey, gacantii uu wax ku qabanayey, lugtii uu ku soconayey, intaba waan u noqonayaa. Maxaa laga wadaa bay leeyihiin culimmadu? Waxaa laga wadaa yacni ilaahay baa xifdinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u xifdinayaa xubnihiisa, wuxuu ka xifdinayaa wixii dhibaato u geysanaya. Allah tabaaraka wa tacaala waa ta'yiidinayaa oo waa taageerayaa oo rabbi waa u hiilinayaa. Macaanidaasaa laga wadaa, yacni icaanada iyo nasriga iyo la jiridda iyo xifdinta ayaa laga wadaa. Allah tabaaraka wa tacaala xubnihiisaasuu u ilaalinayaa. Wala in sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax i weydiistana waan siin. Wala in istacaadanii la uciidanna, hadduu waxuu ka baqahayo iga magangalana oo igu soo cararana waan magan gelin, buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Say ku imaanaysaa? Waa daacada ilaahay ood ku cararto oo aad ka cararto khaflada, sida hadda dad badan haysataa nolosheenna inteeda badan. Waxa ina haysata waxaa la yidhaahda khaflada. Waxaaban moognahay, iska halmaansannahay Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa, Allah xuskiisa, Allah daacadiisa tabaaraka wa tacaala. Adduunyadaa iyo matahaadkeeda iyo togogeeda iyo masaa'ibteedaynu ku mashquulsannahay, khaasatan yacni waxa weeyaan dadkiinaasi iyo muxuu ahaayey iyo annagaba ummadahaasi, ummadaha kale gaaladaa ku dhex nool, khafalaadkaasaa ina qaatay oo runtii waxa weeye wax badan ina seejinaya. Marka ilaahay inaad ka carartaan, yacni muxuu ahaaye, macaasida iyo dunuubta ka carartaan oo daacada ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad u carartaan. Sidaas daraaddeed alimaamu alqurtubi caleyh raxmatullah aayaddii markuu fasirayey wuxuu yidhi: fafiruu ila allah, firuu min macaasiihi ilaa taacatihi. Ilaahay waxaad ka carartaan macaasidiisa oo waxaad u carartaan daacadiisa. Waa carar ilaahay loo cararay tabaaraka wa tacaala. Waxayna ku tahay markaad ilaahay xifdido, asaguna waa ku xifdinaya, sida xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas cinda Tirmidi ku yimid: ixfad illaaha yaxfadk. Allah xifdi tabaaraka wa tacaala, isaguna waa ku xifdinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Allah xifdi, hortaadaad ka helaysaaye. Maxaa laga wadaa? Allah xifdi, xuduuddiisa xifdi oo shareecadiisa xifdi oo amarkiisa xifdi oo wuxuu kuu dira samee oo wuxuu kaa reebay daa. Haddaad xifdido ilaahay sharcigiisa iyo xuduuddiisa, haddaad xifdido, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu abaalgudayaa inuu ku xifdiyo. Wuxuu kuu xifdinayaa masaalixdaada iyo danahaaga adduunyo, ilmahaaga, reerkaaga, noloshaada, caafimaadkaaga. Ilaahay waa kuu xifdinayaa tabaaraka wa tacaala. Masaalixdaada iyo danahaaga aakharana waa kuu xifdinayaa. Diintaaduu kuu ilaalin, khatartuu kaaga ilaalin, yacni fitnooyinkuu kaaga ilaalin, mawjadahan halista ahee dadka intoodii badanba qaatay baa lagaaga ilaalin. Maxaa lagugu ilaalinayaa? Ilaahay daacadiisa, khayrka aad u carartay iyo wanaagga aad u carartay iyo masaajidda aad u carartay iyo goobaha khayrkeed ku carartay ee ilaahay daacadiisa aad ku samaynayso.
Ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu xifdinaya. Marka macnaheedu waxa weeye, Ilaahay daacadiisa u carara oo macaasida ka carara. Waxaa qodobka afraadi uu yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara soo gelaya, alfiraaru min taacati ashaytaan ilaa taacati araxmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa u carar oo waxaad ka carartaa shaydaanka daacadiisa. Dadku waa laba, wax saddexeeya ma jiro. Dadku waa laba: dad shaydaankay adeecaan oo caabudaan, dadna Allaha raxmaankay caabudaan. Labadaa unbaana loo qaybsan yahay, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku sheegay: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan innahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Soo maanan idiin dardaarmin oo idinma amrin, ibni aadamkiiyow, ha caabudina shaydaan? War shaydaan ha caabudina soo idinma dhihin? Maxaa yeelay cadow cad buu idin yahay. Aniga i caabuda, keligay i caabuda, jidka toosan waa kaasi. Meeshaa waxaa ka muuqata aayado kaloo Qur-aanka ka midana ay caddaynayaan dadku ibni aadamku dadna waxay ka amar qaataan oo ateecaan shayaadiinta oo laba qaybood isugu jira: odaygii weynaaye Ibliis ee jinka ahaa iyo ciidamadiisa oo qaybta jinka ah, iyo kuwaasi kuwo ay wax u sheegaan oo ayagu soo diraan oo shayaadiinta insiga ah, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: shayaatiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ayagaa wax isu sheegoo isdira. Ibni aadamka shayaadiintiisa waa kuwa sharka ka shaqeeya, waa kuwa diimaha la dagaalama, waa kuwa shirkiga iyo gaalnimada iyo bidaca iyo macaasida faafiya. Ibni aadamka kuwiisa shayaadiinta ah dadka ka amar qaata, ayaga waxay rabaan ku raalligeliya. Dadna kuwaasay caabudaan oo shayaadiinta insiga iyo jinnigay addeecaan, sidaasayna ku caabudaan. Qaarna Allah keligii bay caabudaan. Labadaa unbaana loo qaybsan yahay. Ciddii aan alla caabudin shaydaan bay caabuddaa. Ciddii alla ka xadhig furata shaydaan bay ku xadhig xidhatay. Ciddii alla ka goosata shaydaan bay raacday. Masaladu marka waxa weeye, shaydaan oo halista ugu weyna ina haysataba ah, yaa kaa badbaadin kara oo kaa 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 yacni kaa celin kara? Cid kaloo kaa celin karta ma jirto. Allah inaad ku carartood shaydaan kaga cararto wa. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wa imaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Hadduu shaydaan ku fasaadiyo, hadduu shaydaan ku dhibo, hadduu shaydaan ku waswaasiyo, Allah tabaaraka wa tacaala magan gal, Allah ku carar. Isaga meelaanaadu kaga baxsan karta ma jirto. Marka alfiraaru ila Allah, Ilaahay oo loo cararo oo lagu cararo oo shaydaankiiyo sharkiisa lagaga cararo. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala meelo badan oo Qur-aanka ka miduu ku tilmaamay: fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Alla ku carar. Qur-aanka markaad akhrinayso Ilaahay ka magan gal. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa saalixiinta ah shaydaanka sharkiisa isagaa ka ilaalinaya. Waxaana Qur-aanka kariimka ku sugan aayado Rabbi uu ku tilmaamayo oo shaydaan uu ku leeyahay, khaasatan Ibliiskii odayga ahaa ee diiday inuu Nebi Aadam u sujuudo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: innahu laysa, yacni waxa weeyaan, wax awood ah kuma lihid iyo sultaan addoommadayda saalixiinta ah. Markuu sheegtay oo yidhi Aadam dadkuu dhalay waan duufsan oo waan baadiyeyn, ayaa Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: addoomadaysase saalixiinta ee fiicfiican kuwa iyaga anaa ilaashanaya, agtooda kama dhowaan kartid. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu ilaalin inaad shaydaanka ka cararto, isaga ku cararto, daacadiisa ku cararto, shaydaanka ka magan gasho. Suurad dhan oo Qur-aanka ka miduu Rabbi inugu baray tabaaraka wa tacaala: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri annaasi min aljinnati waannaas. Yacni waa magangeliyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa ayaad magangeli. Waxaad ka magangelaysaa shaydaanka khannaaska ah, yacni waxa weeyaan dhuumashadiiyo gabashada badan. Markaad Ilaahay xustana waa gabanaya, waa dhuumanaya, waa cararaya.
Markaad ishalmaantana waa ku soo weeraraya, waa soo noqonaya. Meesha uu kaa weerarayana waa meesha yacni jidhka ugu khatarsan. Laabta ayuu muxuu ahaaye kaa weeraraya, qalbiga ayuu waswaaska gelinaya, laabta ayuu kaa ta'hiina, kaa saamaynaya. Hadduu laabto xaruntii jidhka a galayna, hadde jidhka intiisa kaleeto waa raacaya. Kaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad kaga cararto, fafiruu ila Allah, shaydaan iyo sharkiisa ka carara oo Ilaahay ku carara tabaaraka wa tacaala oo magan gala, taa iyadaa wey. Sidaas daraaddeed baa addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhani ee yacni magangelyadiisa iyo baryadiisa badiya waa dad ilaashan wey. Waxaa sugan xadiid Anas ibnu Maalikin laga warinayo inuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam, ruuxii yidhaahda markuu gurigiisa ka baxayo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahay baan salaad saartay, magaca Ilaahay baana ku baxayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala awood ma lihi, xeeladna ma lihi ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooye. Ruuxii sidaa ku baxa ayaa waxaa la odhanayaa hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey, waana lagu kaafiyey, waana lagu ilaaliyey baa la leeyahay. Shaydaankuna waa ka fogaanaya. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Tirmidi, Abu Daawuud wuxuu ku siyaadiyey, shaydaanku shaydaankii kale wuxuu ku leeyahay, kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, warniyow seebaad ugu dhiiran kartaa adiga nin sidiisaba la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey, ma u dhowaan kartid. Waa xirsi xidhan yahy, xagga min Allaahi tabaaraka wa tacaala buu ka ilaashan yahay, ha isugu dhowaanin. Marka waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala markaad hoos gasho oo isaga aad ku cararto, Allah waa ku ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Fafiruu ila Allah, Allah ku carara oo shaydaanka iyo sharkiisa ka carara oo halkaa magan gala oo meeshaasi hoos gala. Macnaheedu waxa weeye waa macaanida ay faa'iidaynayso aayadda qur-aanka ee fafiruu ila Allah. Sidaas daraaddeed baa dadka ugu roon ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduuniya aakharaba badbaadiyey, waxa uu ku badbaadiyey waa cararka Ilaahay xaggiisa ay u carareen tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a macaanida kelimadaasi faa'iidaynayso ee loo baahan yahay inay siday tahay aan u qaadanno, fafiruu ila Allah macnaheedu waxa weeye alfiraaru ila Allah min aljahli ila alcilmi, inaad cararto aqoon darrada ka cararto, jahliga aad ka cararto ood u cararto cilmiga, mugdiga jahliga inaad ka baxdo oo aad cilmiga iyo nuurkiiyo iftiinkiisa u baxdo. Taasi waxay iyaduna ka mid tahay alfiraaru ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay ku fasireen fafiruu ila Allah ay min aljahli ila alcilmi bay ku fasireen, sida Dunnuun Ilmisri laga wariyo. Waajibaadka ugu horreeya diintana waaba saas. Asaaska diintu waxa weeye ee wax walba ku qotomo, ee yacni tawxiidku ku taagan yahay, ee waajibaadka iyo arkaanta waaweynee diinta salka u ah waa cilmiga waa. Oo ruuxii dee aan aqoon lahayn oo cilmi lahayn oon garanaynin wuxuu Ilaahay ku caabudayo, waa ruux yacni waxa weeye khayrka laga qadiyey waa. Sidaas daraaddeed baa xadiidkii fi saxiixayn ku yimid min xadiidi Mucaawiya ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Haa, diinta fahamkeeda, garashadeeda, barashadeeda, ku dhaqankeeda ayaa Ilaahay u diraa, halkaasaa la waafajiyaa, waa haddii khayr lala rabo wa. Marka waxa weeye alfiraaru min aljahli ila alcilmi asharci, ila alcilmi annaafic. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa ku yimid inuu nebigu uri sal lla alay waslam, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxii dariiqaada, dariiqaana uu cilmi ku raadinaya, waa cilmiga shareecade, Ilaahay wuxuu u sahlaa jid janno. Jannada jidku u qaadila waaba cilmigaasaaba jidkii janna ah. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha lidaalibi alcilmi ridan bimaa yatlub. Malaa'igtu garbahay u dhigaysaa ardayga cilmiga shareecada raadinaya, raalli ahaan ay raalli ka tahay waxa uu dalbayo. U fiirso, xataa malaa'igta Ilaahay baa loo adeejinaya, waa la ilaalinaya, waa la xifdinaya. Maxaa yeelay cilmigii sharciga ayuu dalbayaa. Cilmiga sharcigu marka waa furaha khayrkao dhan, jahliguna waa shar oo dhan waxa weye furihiisa wey. Jahliguna waa shar oo dhan furihiisa. Sidaas daraaddeed baa dadka lumay oo dariiqa saxdaa ka lumay oo shaydaan u adeegay oo shaydaan qaatay, Intooda badan musiibadu waxay kaga dhacday aqoon darrada. Ruuxa jaahilkan aqoonta lahaynna cibaadana ma hagaajin karo, tawxiid iyo caqiidana iska badaa, sunno iyo bidco kala garan maayo, daaco iyo macsiyo ma kala yaqaano. Noloshiisa in badanoo ka mida isagoo wax hagaajila buu wax kharibahayaa, asaga oo waad yacni daaco la ima uu isle buu macaasida gelayaa. Laga yaabo inuu tawxiidkiiba shirki u noqdo, shirkigiina tawxiid isugu bedelo, sunnadii bidca ugu noqoto, waxba ma kala garanayo. Waa xaadibuleyl, waa nin habeen madow, habeen madow oo gudcur ah ayuu wuxuu urursanayaa, xaabuu urursanayaa. Markaasaa xaabadaasi wax walbaa u geli, abeesuu qaadi oo maskuu qaadi oo qoriguu qaadi oo waxba uma kala socna, leanna waxa weeye tooshkii nolosha iftiimin lahaabaa ka maqan. Marka fafiruu ila allah, cilmiga shareecada u carara, jahliga ka carara, aqoon darrada ka carara, fitanka dhacaya asal waxa u ah sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay waslam, aakhiru zamaanka islaynta iyo dilka iyo iskhilaafka iyo masaa'ibta inteeda badan waxaa asal u ah cilmiga. Marka la qaado culimadiiyo cilmigu yaraado, markaasay fitanka iyo harjiga iyo dagaalada iyo dulmigu imaanaya. Waana tan maanta taagan wey. Badbaadadu marka waxay ku jirtaa cilmiga shareecada u carara oo jahliga ka carara, aqoonta u carara, iftiinka u carara. Waxaad ka carartaan aqoon darrada iyo jahliga ka carara. Qodobkaasina waxa uu soo gelaya isagana fafiruu ila allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waa digniin cad, digniin cad waa ruuxa noloshiisa aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala garanaynin. Waajibka ugu horreeya shareecada sida culimmadu ay leeyihiin, awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbih, waajibka ugu horreeya addoonka saaran inuu rabbigii garta weeyo tabaaraka wa tacaala. Taasi ayaa waxay tahay marka qodobka xiga ee fafiruu ila allah, in laga cararo jahliga oo loo cararo aqoonta cilmiga shareecada. Waxaa ka mid a macaanida ay aayadda ku fasireen culimmadu alfiraaru min alkufri ila shirk, min alkufri ila shukri, in laga cararo Ilaahay nicamkiisa oo lagu kufriyo oo loo cararo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamkiisa oo laga shukriyo. Wixii Ilaahay ku siiyo tabaaraka wa tacaala inaad ku aqoonsato, isagana u aqoonsato, af iyo adinna ka shukrido. Taasi waxay ka mid tahay carar Ilaahay loo cararay. Inaad nicmooyinkiisa ku kufrido oo sida la rabo aada uga mahad celin weydana waa carar aad Ilaahay ka carartay tabaaraka wa tacaala. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Allah muxuu ku samaynayaa cadaabkiinna haddaad shukridaan oo aada rumaysaan. Haddii shukri laydinka helo, nicamka aad ka shukridaan, allana aada rumaysaan, macnaheedu waxa weeye idinma cadaabayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah wuxuu addoommadiisa ogeysiinayaa haddii aad shukridaan oo nicmooyinku idin siiyey aad ka mahad celisaan, waan idin siyaadin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaadse kufridaan oo nicamkii aad ku jisaartaan ood ka mahad celin weydaan, cadaabkaygu waa daran yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a inaad naftaada ka cararto ood Ilaahay u cararto tabaaraka wa tacaala. Naftu waa sharley, sida Rabbi Qur-aanku ku sheegay: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftu waa mid amrid badan oo xumaanta aada u amarta, ilaa cid alla u naxariistay mooye. Marka naftaadaad ka cararaysaa, Ilaahay baadna ku cararaysaa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeenna ducadiisa waxaa ka mid ahayd: acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Ilaahu, waxaan kaa magangelayaa shar naftayda sharkeeda, waxaan kaa magangelayaa shaytaanka sharkiisa iyo dabinkiisa. Marka inaad naftaada ka carartood Ilaahay u cararto, wax kale iska badaaye, naftaadii oo sharka badnayd oo macaasida ku faraysay Oo khayrka kaala dagaalamaysay ayaad ka cararaysaa oo waxaad ku cararaysaa ood sharkeeda ka magangelaysaa ood kaga cararaysaa Allah tabaaraka wa tacaala. Macaanida aayadda qur-aanka lagu fasiray bay ka mid tahay, oo sida Camr ibnu Cuthmaan in la yidhahda uu leeyahay culimmada ka mid ah, alfiraaru min annafsi ila arabbi buu leeyahay. Waxaa ka mid ah aliltijaa'u ila Allahi waalictimaadu calayhi fi lumuur, inaad Ilaahay tala saarato oo arrimahaaga dhammaantood Ilaahay u dhiibato tabaaraka wa tacaala kuna kalsoonaato. Ayadana Qur-aanka kariimkaabuu Allah tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ciddii Ilaahay tala saarato, hawsha u dhiibato, ku kalsoonaato, isagaa ku filan. Macnahaana Ibnu Kathiir baa ku fasiraya aayadda fafiruu ila Allah, wuxuu leeyahay ilja'uu ilayhi wactamiduu fii umuurikum calayh. Isaga Allah tabaaraka wa tacaala magan gala oo isaga u carara oo tala saarto arrimihiinna u dhiibta buu leeyahay. Xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaasna wuxuu ahaa, Bukhaari uu soo saaray, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadun xiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Allah nugu filan, mid la tala saartana isagaa u fiican. Kelimadaa Nebi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray, cid kaloo lagu cararo ma leh, waa keligii, Ilaahay baa igu filan buu yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamedna markay gaal ku yidhaahdeen waa laysugu kiin tagay oo waa laysugu kiin yimid oo gaaloo dhan baa isu sokiin urursatay, wuxuu yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan. Marka inaad Ilaahay tala saarato ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawshaada u dhiibatood ku kalsoonaato, ayadana waa carar makhluuqa laga cararayo, Ilaahay lagu cararayo tabaaraka wa tacaala. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qisadii baad garanaysaan, isaga oo nebigu jiifa geed hoostii oo seeftiisii geedka sudhay ayaa nin gaali dul yimid oo seeftii ula baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya, haa yaa iga kaa celin kara buu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Nebigu waa jiifaa, seeftiioo galku ka siiban tahayna korkiisuu saaray, inuu ku dhuftuu rabaa, Ilaahay baa iga kaa celin buu yidhi. Marka waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam seeftii baa markiiba ninkii gacantiisa ka dhacday. Markaasuu nebigu seeftii qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intuu qaaday buu wuxuu yidhi man yamnacuka minii, adiga yaa iga kaa celinaya hadda? Markaasaa wuxuu yidhi kun khayra aakhidin, Maxamedow nin seef qaada ninkii ugu khayr badnaa noqo, iska kay saamaxoo iska cafi. Nebigu waa cafiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka man yamnacuka minii Allah waay, Ilaahay inaad tala saaratood hawshaada u dhiibatood ku kalsoonaato waa kugu filan yahay, isagaa lagu cararaa. Waxaa ka mid ah inaad la cararto diintaada oo la hijrooto, oo diintaadu meeshay khatarta ku gelayso kala cararto, meeshii aad yacni ay ku nabadgelaysana aad ula cararto. Taasina waxay ka mid tahay alfiraaru ila Allah, fafiruu ila Allah, sida uu ku tusayo xadiidka Cataa ibnu Abi Rabaax. Wuxuu leeyahay Caaisha ayaan siyaartay radia allahu canha, waxaana ila socday nin la yidhahdo Cubayd ibnu Cumayr Alleythi ayaa ila socday. Markaasaanu weydiinay buu yidhi can ilhijra, hijradan ka warsannay. Markaasaa waxay tidhi laa hijrata alyowm, maanta hijra ma jirto. Kaana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allah. Waagii hijradu ay bilaabatay waxay ahayd ruuxa mu'minkoo diinkiisa la cararayo, Ilaahay xaggiisa ula cararaya, iyo wa ilaa rasuulih, makhaafata an yuftana calayh, cabsi uu ka baqayo, baqdin uu ka baqayo in diintiisa laga fidneeyo darteed buu diintiisa ula carari jiray. Taasay hijradu ahayd. Fa ama alyawma faqad adhara allahu alislaam, maantase Ilaahay baa islaamkii muujiyey oo kor yeelay. Yacnii ruuxa mu'minka meeshuu doonuu Ilaahay ku caabudi karaa. Waxaase jirta bay tidhi jihaad iyo niyaa jirta. Sidaas daraaddeed baa nebigu sal lla lay slam aakhiru zamaanka wuxuu ku tiriyey labada ruux ee ugu khayrka badan aakhiru zamaanka markay fitanku dhacaan. Waxaa ka mid ah nin xayn yaroo adhi ah yacni ku raacanaya buuraha korkooda iyo meelaha roobku ka da'o, oo meeshaa Ilaahay ku caabudaya, diintiisana fitanka kala cararay. Ninkaasaa ka mid a laba nin oo ugu khayr badan aakhiru zamaanka markay fitanku dhacaan, yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisuu fitnada kala cararaya. Marka ruuxu markuu diintiisa la hijroodo oo diintiisa la cararo, oo sida innagu hadda ilmaha iyo carruurta iyo xoolaha iyo nafta aan ula cararno oo meel nabadgelyada aan ula raadsanno, sidaasoo kaleete diintiisa la cararoo meelay ku nabadgelaysa iyo meesha u roon ula carara, kaasi waxay ka mid tahay alfiraaru ila Allahi tabaaraka wa tacaala.
Marna waajib laasimay noqotaa, marna sunnay noqotaa. Yacni kolba xaalka iyo duruufta ruuxa ayay ku xidhan tahay iyo sida uu heli karo meel uu u hijroodo. Intaasi waxaynu ku daraynaa fafiruu ilallahi macaanidaa faraha badanba culimmadu way ku fasiraane, wayna soo gelaysaa iyo macaani kaloo ka tira badane. Alxaafid Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu tilmaamayaa kitaabkiisa Madaariju Saalikiin, wuxuu ku sheegayaa manaasil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markuu tilmaamayo waxaa ka mida buu yidhi mansilatu lfiraar. Yacni waxa weeye iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin baa waxay leedahay manaasil iyo darajaad. Darajaadkeeda waxaa ka mid a mansilatu lfiraar, yacni martabad la yidhaahdo carar Ilaahay loo cararo tabaaraka wa tacaala. Markaasuu aayadda keenay fafiruu ila Allah. Xaqiiqatu lfiraar marka wuxuu yidhi alharabu min ashay ila shay, waa inaad shay ka cararto shay ku cararto. Waana laba nooc buu yidhi Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Nooca koobaadi waxa weeye waa firaaru sucadaa, nooca labaadna waa firaaru alashqiyaa. Dadka liibaanay cararkooda iyo dadka nasiibka xun cararkooda labadaas wey. Fa firaaru sucadaa alfiraaru ila Allahi caza wajal. Dadka liibaanay adduunya aakharaba cararkoodu waa xagga Alle. Dadka ee musiibadu ku dhacday ee dhur darsaday ee khasaarayna cararkoodu alfiraaru minhu laa ilayhi, waa Ilaahay xaggiisa uma cararana, isagay ka cararaan. Markaasay waxaan waxba moodaynin ay u cararaan. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti la beytu alcankabuut low kaanuu yaclamuun. Yacni waxaan Ilaahay ahayn cidda u cararay ee Ilaahay intuu ka cararay meel kale u cararay ee wax moodaya inuu ku nabadgelayo, wuxuu la mid yahay sida Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala, sida baashan la yidhaha caarada gurigeedoo kale, nin ku hoos gabanaya oo doonaya inuu meeshaa ku badbaado oo dhibicda iyo khatarta iyo cadowga iyo halaqa iyo kaga badbaado. Guri la dhisana guriga ee caarada ayaa ugu daciifsan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Guri caaro muxuu kaa celin? Qorax kaa celin maayo, oo dhibic roob kaa celin maayo, oo khatar kaa badbaadin maayo. Nin meeshaa ku cararay buu la mid yahay nin Ilaahay ka cararay subxaana wa tacaala. Marka dadna Ilaahay bay ka carareen, waa dadka xadhiggiisa gooyey oo daacadiisa gooyey oo waajibaadka dayacay oo macaasida galay oo adduunyada raacoo shaydaan uu kaxaystay. Dadna Ilaahay bay u carareen tabaaraka wa tacaala, waa dadka aan tilmaamahooda soo tilmaannay. Sidaasuu Ibnulqayim calayhi raxmatullaahi uu tilmaamaya kitaabka kitaabka la yidhahdo Almanaasilka, imaamka iska leh ayuu ka soo warinayaa. Markaasuu ka sheegaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ku fasiray firaarka alharabu miman lam yakun ilaa man lam yazal. Waxaa la yidhaahdaa inaad cararto oo aad ka cararto waxaan jiri jirin oo dib ka yimid, ood u cararto cid weligiiba jirtay. Yacni cidaan jiri jirin waa makhluuqa oo dib laga abuuray, kuwaa ka carar. Waxaad u carartaa ilaa man lam yazal, cid weligiiba jirtay jiridna doona oo Allah tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu u qeybiyey saddex darajo: firaaru alcaamati min aljahli ila alcilmi caqdan wa sacyan. Yacni dadka yacni caamada ah, dadweynaha, cararkooda ay jahliga ka cararayaan ooy cilmiga u cararayaan iyo camalkiisa, iyo alfiraaru min alkasali ila altashmiir, wahsiga iyo isdhigashada inaad ka cararto oo aad u cararto inaad yacni wax weeyaan dadaasho oo aad marada xaydato oo aad shaqo iyo dadaal gasho, inaad yacni wax wey u cararto, isdhigashada iyo wahsigana aad ka cararto. Wuxuu ku gebagabeeyey wa min addiiqi ila asacati hiqatan wa rajaa'an, inaad ka cararto cidhiidhiga laabta iyo noloshoo cidhiidhi kugu noqota, iyo inaad isla hadasho iyo stress inuu kugu dhaco, iyo inaad yacni xanuunno kugu dhacaan. Cidhiidhiga inaad ka cararto oo aad u cararto sacada u cararto, yacni iimaanka sacadiisa, nuurka waasacnimadiisa, xasilloonida qalbiga, deganaanshaha nolosha oo dareento inay nolol macaan tahay, tii aakharoo ka sii macaan, macaankaasi inaad u gudubtood ka baxdo cidhiidhigan qalbigaaga iyo noloshaada haysta ayaa iyadana waxay tahay cararka darajadiisa saddexaadoo inaad ka cararto cidhiidhiga laabta una cararto sicada iyo waasacnimada laga helo iimaanka iyo rumaynta iyo taacada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ma sii wadi karo oo wakhtiga ayaa iska gaaban kelimada fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin.
Fawaa'idda aad ka helaysa waxa weeye Ilaahay ridihiisaad ku heli iyo jannada, naarna waad ka badbaadaysaa. Macaasida iyo waxyaalaha shubahaadka iyo shahawaadka ayaad ka badbaadaysaa. Waxa inaad diintaada lunto ama adduunya inay ku qaadatiyo macmacaankeeda iyo dhalaalkeeda ayaad ka badbaadaysaa. Xagga Rabbi haddaad u cararto, qalbigaagaa daahir noqonaya, naftaaduna saafi bay noqonaysaa. Waxyaalaha helel waxaa ka mid ah khalqiga Rabbi tabaaraka wa tacaala mucaamaladoodaad hagaajinaysaa. Waxaa ka mid a mathalan waxaad dareemaysaa noloshaada liibaan iyo farax iyo deganaansho iyo xasilooni baad dareemaysaa. Nolol iftiimaysa oo macaan ayaa kuu noqonaysaa noloshan adduunyada intaad nooshaha, laabtaada ayaa waasac noqonaysa. Waxaa ka mid a adduunyadii iyo yacni waxa weye bahjadeeda iyo yacni ma'aathirteeda iyo macaankeeda iyo zakhaarifteeda ayaan ku lugoynaynin oo quruurkeeda iyo kadadeedaad ka badbaadaysaa. Shay kasta oo dhibaato leh ayaa dhibaatadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa xifdinaya. Shaydaanka, nafta, jahliga, macaasida, kufriga, waxyaalahaasi halista leh ee ruuxa mustaqbalkiisa adduuniya mid aakharaba dhibaato u geysta ayaad ka badbaadaysaa markaad Ilaahay u cararto tabaaraka wa tacaala. Marka fafiruu ila Allah, war Ilaahay ha loo cararo. Oo noloshan maanta aynu ku nool nahay nolol dhib leh oo kadeed leh oon ku rafaadsannahay oon qaxooti ku nahay oo deganaansha la'aan ah oo muxuu ahay xamaal oo maxaa caafimaad darro ah oo maxaa muxuu nabadgelyo darro ah. Nolol waxaynu ku nool nahay adduun gebagaba ah, noloshiisii baynu ku nool nahay. Nolosha noocaasa waxaa la doonayaa yacni mawjadaheeda iyo badaheeda iyo khataraheeda doonta aad kaga dhex baxaysa inay noqoto fafiruu ila Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa u carara, doontaa raac si aad yacni waxa weye barrul amaan ugu baxdo oo meel nabad ah iyo meel wanaagsan iyo deegaan wanaagsan iyo naxariis Rabbi iyo ridihiisa iyo noloshan intaad nooshahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalbi degan iyo nolol uu ku siiyo, intaba waxaad ku gaadhi kartaa fafiruu ila Allah. Marka Ilaahay aanu cararno, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo. Alleheenna yaynaan ka cararin, daacada yaynaan ka cararin, tawxiidka yaynaan ka cararin, yacni waxa weeye wanaagga iyo khayrka yaynaan ka cararin, masaajidda iyo maraakista yaynaan ka cararin, culimada iyo cilmiga yaynaan ka cararin, meeshii aynu wanaagga ka heli lahayn iyo khayrka yaynaan ka cararin, aakhiradeenna iyo wixii inoo hagaajin lahaa yaynaan ka cararin, xidhiidhka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo waneejintiisa yaynaan ka cararin, Ilaahay yaynaan ka cararin, Ilaahay aanu cararno tabaaraka wa tacaala. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Kelimadii intaa ayaan ku gebagabaynaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya inuu Ilaahayna xifdiyo oo intaan adduunka joognana na xifdiyo, aakharana qabriga iyo qiyaamada naga xifdiyo ahwaashooda iyo dhibaatooyinkooda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga xifdiyo, siraadka korkiisa nagu xifdiyo, oo jahannamo korkeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala marka la marayo sharkeeda iyo dhibkeeda naga xifdiyo. Ilaahay nafteenna sharkeeda haynaga xifdiyo, oo adduunyadiiyo sharkeeda Allah inaga xifdiyo, oo shaydaan iyo sharkiisa Allah inaga xifdiyo, oo kuwa xagga Ilaahay u carara Allah inaga dhigo. Ilaahay khaatumo wanaagsan haynagu dilo, nebiyada iyo sidiiqiinta iyo abraarta iyo shuhadadana Allah inala soo saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meesha aad joogtaan iyo meeshaan joognaba Allah inagu ilaaliyo, carruurta iyo ehelka iyo nafta iyo diinta iyo intaba Ilaahay inoo ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.